Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in go'doominta lagu hayo magaalada Gaza ay la mid tahay xayiraaddii caanka ahayd ee la saaray magaalada Leningrad oo hadda loo yaqaano St Petersburg, taasoo ka dhigan in danaha Israa'iil ee go'doominta maanta ay ku hayso Falastiiniyiinta Gaza aysan wax badan ka duwanayn masiirka go'doomintii Naaziga ee Ruushka ee Leningrad oo dhacday intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Ayuu hogaamiyaha Ruushka ku adkaysanayaa isbarbardhigga noocyadii ugu darnaa ee go'doominta iyo duqaynta muddo 900 oo maalmood ah, taasoo guulo laga hoyay kadib gardarro, burburin, gaajo iyo dhimasho. Si aad u fahamto oo daraska taariikhiga ah ee ku xihan go'doominta Leningrad, nala dhammayso warbixintan ay Tafaftir Miidiya dib ugu jalleecayso safarka dagaalkii labaad ee adduunka, gaar ahaan gacanka hadalkii dhex maray ciidamadii casaanka ee Sofiyeetka oo uu hogaaminayay Joseph Stalin iyo ciidamadii Jarmalka ee Naaziga ahaa ee uu madaxda ka ahaa Naasigii qabiidka ahaa ee Adolf Hitler. Si aan u maqalno uguna markhaati furno muuqaalka sida ay wax u dhaceen iyo tafaasiisha iyo daqiiqadaha ay wax dhaceen, maxay isaga mid yihiin dhacdadan tobanaanka sano ka hor dhacday iyo waxa maanta ka jira magaalada Gaza? Vladimir Putin ma wuxuu rabay inuu wax badan ka sheego in go'doominta Naaziga ee Leningrad iyo duqayntii iyo baabi'inta wax walba oo ku jiray intii u dhexaysay 1941-kii iyo 1944-kii inaysan la mid ahayn go'doominta marinka Gaza ee maanta oo keliya, ee marka la eego faahfaahin badan oo ku saabsan musiibooyinka go'doominta, qarxinta, dilka, burburinta iyo gaajada. 900 oo maalmood oo dhimasho ah. Sawiro adiga oo dhex taagan 3 milyan oo askari oo Jarmal ah oo ku sugan jiidda hore ee xuduudaha Ruushka, awaamiirtuna ka imanayaan Adolf Hitler. Duulaankii Naasigu ee Midowgii Sofiyeeti ayaa bilaabmay, gaar ahaan 22-kii Juun ee sanadka 1941. 3-da milyan ee askarta Jarmalku waxay bilaabeen weerar saddex jiha ah oo ay kaga tallaabeen xuduudka Sofiyeetka, halkaas oo ciidamadii Naaziga ay weerareen bartamaha iyo koonfurta Moscow iyo Ukraine, halka koox kalena ay dhinaca waqooyi weerar ka soo qaadeen. Waxay soo mareen Lithuania, Latvia iyo Estonia ka hor inta aysan bilaabin u dhaqaaqidda Leningrad. Magaaladan oo ay ku noolaayeen in ka badan 3 milyan oo qof ayaa wakhtigaas sheekadan ku baraarugsanayd, sababtoo ah Hitler wuxuu dejiyey hadafkiisa ugu muhiimsan si loo xakameeyo magaalada ku taal webiga Neva ee u dhow badda Baltic, maxaa yeelay waxay ahayd saldhigga ugu weyn ee Sofiyeetka. Waxay ka kooban tahay in ka badan 600 oo warshadood oo hub iyo agabka ciidanka soo saara. Waxay ku jirtay kaalinta labaad ee Moscow ee wax soo saarka warshadaha. Dhab ahaana, 8-da bishii Sebtembar sanadka 1941 kooxda Jarmalka ayaa soo gaaray magaalada Leningrad. Taasi waa in ka badan 2 bilood kadib markii Hitler uu bilaabay howlgalkiisa loo yaqaanay Barbarossa. Godominta Leningrad ayaa bilaabatay, taasoo noqotay tii ugu caansanayd intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Guud ahaan waxay socotay ilaa 900 oo maalmood. Waxay galaafatay nolosha 800,000 oo qof oo rayid ah. Gaajo darteed, cudurro iyo duqaymo ka imanaya madaafiicda fog ee Jarmalka ayay dadkaasi uga carraabeen adduunka. Waxaa laga yaabaa in qaar ka mida sheekadani ay ku xusuusin doonto waxa maanta ka dhacaya marinka Gaza. Innaga oo kusii soconayna nuxurka qisadeenna Leningrad, waa kuwan su'aalaha aasaasiga ah ee la isweydiin karo. Magaalada Leningrad miyay u adkaysatay weeraradii adduunka ee xilligaas, qalabkii iyo awooddii naxariis darradii ciidankii Naaziga? Leningrad ma u diyaarsanayd dagaalka ka hor weerar kasta ama go'doomin ku timaada? Dadka degan magaaladu waxay si bareera u dhiseen dhufaysyada ka hortagga taangiyada si ay u taageeraan 200,000 oo keliya oo ahaa difaacayaasha ciidamada casaanka ee Sofiyeetka ee joogay magaaladaasi. Laakiin taasi kama hor istaagin ciidamadii Hitler inay bilaabaan inay cagta mariyaan wax kasta oo magaalada ka jiray. Kadibna waxay bilaabeen inay gooyaan dhammaan khadadka tareennada muhiimka ah iyo khadadka kale ee saadka ee gudaha Sofiyeetka. Waxay ka faa'iidaysteen bilowgii jiilaalka adag si ay u kordhiyaan murugada magaalada iyo dadkeeda. Kuna darso oo xilli jiilaalka waxaa jira baraf daran dhulka galbeedka Yurub iyo waqooyiga America. Inkasta oo la go'doomiyey Sofiyeetka, haddana waxaa u suura gashay inay daadgureeyaan ilaa 500,000 oo qof oo rayid ah oo la marsiiyey waddada nolosha ee harada Ladoga, taasoo keentay inay hoos u dhacaan dadkii deganaa ee ay macluushu baabi'inaysay, iyadoo ciidamada Ruushka ee harayna ay ku sugnaayeen gudaha magaalada. Waxay ka jawaabayeen duqaymaha bambaanooyinka ah, iyada oo markii dambena ciidamo badan oo Ruusha halkaas lagu daadgureeyey.
Ololo nadaafadeed oo ballaaran ayaa laga sameeyey kadib burburkii ka dhashay duqaynta, waxaana dadka dhintay lagu aasay labada gaaw ee waddooyinka. Sidoo kale waxaa magaalada oo dhan lagu arkayey fagaarayaal iyo jardiinooyin lagu beero khudaarta. Laakiin taasi wax badan ma aysan soo kordhinaynin, maadaama ay gabaabsi ahayd cuntada. Iska caabintii dadka ee magaaladuse ma aysan dabrin. Waxay muujiyeen adkaysigooda bishii Agoosto ee sanadkii 1942, iyaga oo bilaabay bandhigga symphony ee uu sameeyey laxamiistaha Ruuska ah ee Dimitri Shostakovich, heese la qoray maalmihii ugu horreeyey ee go'doominta. Xafladda ayaa lagu baahiyey codbaahiyaal ku wajahan khadadkii Naaziga. Waxaa guul weyn ahayd tallaabadii ay ciidamadii casaanka ee Sofiyeetka ay cunto iyo sahay shidaal ku gaarsiiyeen magaalada iyadoo xagaa ah. Xilliga xagaaga ama samarkana waa kulayl cimilada reer Yurub ama Waqooyiga America. Markii ugu horreysay ee godoominta Leningrad u muuqata in laga nafiso waxay ahayd bishii Janaayo 1943-kii, markii ciidamadii Sofiyeetka ay ku guulaysteen inay soo kabtaan. Waxaa u dheerayd inay dhiseen khad tareen oo gaar ah. Natiijadu waxay ahayd wareejinta qiyaastii 5 milyan oo tan oo ah cuntada iyo sahayda loo qoondeeyey Leningrad. Sidaas darteed waxaa kala furfurmay noloshii cusbayd ee magaaladaasi. Noloshu way soo noqonaysay in kasta oo ay sii socdeen duqaymihii Naaziga. Warshadihii magaalada xitaa waxay ku laabteen inay soo saaraan hub aad u tiro badan sidii ay kal hore ahaayeen. Isbeddelka ama horumarka ugu weyn wuxuu dhacay sanadkii 1944-kii, markii ciidankii Sofiyeetka soo ururiyeen ilaa 1,250,000 oo askar ah iyo 1600 oo taangiye ah. Khadadka Jarmalka iyo askartii Hitler ayaa gebi ahaanba la tirtiray. 27-kii Janaayo ee sanadkii 1944 Leningrad waa la xoreeyey, waxaana lagu dhawaaqay guusha, taasoo timid 900 oo maalmood oo go'doomin ah, qaraxyo, gaajo iyo dhimasho kadib. Halkan waxaan ka fahmi karnaa waxa uu Putin ula jeeday isbarbardhigiisa labada go'doomin, waa Gaza iyo Leningrad. Arrintu kuma xirna oo kaliya musiibooyinka dhaca inta lagu guda jiro go'doominta ama xilliyada dagaalka, laakiin waa halka ugu dambayntii looga soo baxo go'doominta ama xayraadaasi. In Leningrad dib loo soo nooleeyey kadib markii dambasta oo kale laga dhigay waxay tusaale wax sharxaya oo wax sheegid ka badan u tahay dadka reer Gaza. Sida sunnadu tahayna, waxay u badan tahay in dadka deegaanka reer Gaza guulaystaan. Sheekadaasi 80-ka sano ka hor ee Leningrad iyo nolosheeda maanta ee St Petersburg ayaa kudaysi ugu filan kuwa raba inay adkaystaan, ugu dambaynna guulaystaan. Warbixinteenniina intaas ayay ku dhan tahay ee hamoogaanina inaad nagu xirnaataan oo aad soo raacdaan barteennan Tifaftir Media. Waa Abubakar Moxamed oo idin leh waqtigiina ayaad ku mahadsan tihiine, nabad iyo warsan.